Yahanka dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, dadka soo ajiibay ee na soo sharifay, xafladda nagu soo ajiibay, aad baan ugu mahadnaqayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yaraan isdhegaysanno si ay kelmaduhu macno u yeeshaan, aynu in yar isdhegaysanno. Hadal badan odhan maayo, waana wakhti dambe, meeshuna waynu ku kulushahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ragga halkani barbar taagan ee go'aansaday inay han yeeshaan oo hankooda ay ku doontaan inay isu soo taagaan doorashada golaha degaanka ee degmada Burco iyo degmada Caynabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inay hankaa yeeshaan. Iyaga iyo kuwii ka horreeyey yaantii dhowta halka lagu xafladeeyeyba, wuxuba waxay doonayaan in ay muujiyaan, inay ka midho dhaliyaan, inay u soo baxaan golaha deegaanka, inay u soo baxaan. Labada qoloba waxaan ku hambalyaynayaa inay labada qoloba inay hankaa yeeshaan. Waxa aan xasuusinayaa halka ay ku socdaan in xil culus inuu yaallo oo ku sugayo, inaanay ahayn meel adduun laga tabcado, inay tahay meel magac laga tabcado oo waxa aad qabato aad magaceeda aad helayso, laakiin aan ahayn meel adduun laga tabcado. Waxa aad leedahay iyo waxaanad lahayn waa inay horta kuu kala socnaadaan. Waxa aad leedahay iyo waxaanad lahayn waa inay kuu kala socnaadaan. Qiimo ma laha inaad guri yeelato, inaad hanti yeelato, wax qiimo ahoo ay leedahay ma jirto. Waa wax loo baahan yahay, laakiin waajib maaha. Waajibku waxa weeyaan xilka aad isu soo taagtay ee aad u damqatay ee aad istidhi wax beddel oo maxaanku idhaahdaaye waxa maanta yaalla wax ku kordhi, waajibka ku saarana waa kaa, kaad ummadda u qaadana waa kaa, ka lagaa sugayaana waa kaa, kaa iminka ballan qaadaysaana waa kaa. Inaad kaa ku urursataan oo aa u shaqaysaan gole, aa u shaqaysaan oo qaab gole aa u shaqaysaan oo horumarka aa ka hadlaysaan inuu ahaado horumar golihiinna halkaa ku wada jira ee 21-ka ahi midaa ka midaysan tihiin, ee maaha mid fardi fardiya midaa wax ku gaadhi karaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa u baahan tihiin inaad wax maqashaan, inaad talada maqashaan, dadkii idin soo doortay inaad maqashaan, inaad mar walba dib ugu noqotaan, talada laydin siiyo inaad ku dhaqantaan oo waxa laydin yidhaahdo beddela aa beddeshaan oo waxa laydinkula taliya aa yeeshaan, oo aanu madaxu kiina keliya noqone mar walba cid gaara oo idinla talisa oo golo wanaagsana oo daacada oo ka baxsan kiinna oo debadda wax ka arkaysa inaad yeelataan ayaa mar walba loo baahan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Baashe Muuse oo gartay inuu intii uu xilka hayey uu hayey, intaa wixii ka badanna ay tahay in la banneeyo oo cid kale loo banneeyo oo dhiig cusub loo banneeyo, oo dabadeedna wuxuu u ahaado ninku markuu muddo dheer uu meelka joogo way xidhan tahay maskaxdu, way xidhan tahay, horumarku uu ka xidhmaa, fekerkaa ka xidhma. Marka in la isbeddelo oo cid maskax cusub sidata ama raqbad cusub wadata in laysu beddelo oo looga tanaasulo, inuu Baasha sidaa u go'aansado, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Qaabka caynkaasi waa qaabka ururka Rays uu ku dhisan yahay, waa qaabka uu ku yimi. Wax cusub aanu idiin sheegaynaa ma jirto oo kale, laakiin waxaanu leenahay annaguna waxaanu nahay dad cusub baanu nahay, urur cusub baanu nahay. Dadkii hore inay noo tanaasulaan oo nagu taageeraan ururkan ayaanu ka codsanaynaa. Haddaan intaa ka idhaahdo xafladdan halkaa aan intaa ku dhaafo, kelmad yar waxaan odhanayaa dhacdo ayaan dhaweyto dhowaanta ka dhacday aagga Gawsa Weyne ee ka tirsan degmada Garadaga ee gobolka Sanaag oo aad iyo aad u foolxumay oo dad lagu xasuuqay. Baan waxaan rabaa inaynu ogaanno waxaa la doonayaa inay tahay in dadkii aynu muddada dheer colaaddu dhextiile aynu nabadda adag ee qaaliga ah ee aynu wax walba u hurnay aynu ku soo dabaallay ee aynu ku guulaysanay dadkaasu inay isdhex maraan Oo isu guuraan oo doog raacaan oo cawskiiyo biyaha wadaagaan ayaa lagu talagalay in maanta la kala didiyo. Ma aha markii ugu horraysa ee dhacdo, dhowr iyo 20 sannadood ka hor bay dhacday. Wixii ka dhacayna waynu ogeen iyo dhibaatadii ka dhacday. Maantana tii oo kalea la doonayaa. Dadkii ku dhintay waxaanu Ilaahay uga baryayaa, gacan ka xaq daran baa dishay, inuu jannadii ka waraabiyo oo dembigooda ku dhaafo marka hore. Eheladii ay ka geeriyoodana samir iyo iimaan inuu ka siiyo, iyo dhammaanteenba dadka, maxaanku dhahdaa, dadweynaha reer Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan ku talinayaa, waynu garanaynaa cidda geysatay, ciddii gaadhiga wadda baynu garanaynaa, ciddii gaadhiga kala kaxaysa baynu garanaynaa, ciddii qoryaha sidatay ee la socota baynu garanaynaa, meeshay geeyeen baynu garanaynaa, meesha ciddii ka soo dirta baynu garanaynaa. Waxaa loo baahan yahay arrinkaasu inuu maanta ku ekaado wixii waxaa geystay. Waynu ognahay maanta meel yar oo xero yar oo kooban, maanta xero yaroo kooban oo edeg yara oo aanu dhinacna u dhaafaynin baa wixii waxaa geystay ay ku kooban yihiin. Ku jiri kari maayaan, way soo baxayaan iyagoo ordayeen oo imanayaan. Walaalkii u raaci mayno, waynu garanaynaa waxa uu doonayaa waa inuu cid kale loo raaco, colaadda la ballaadhsado, isaguna uu helo dallad ballaadhan oo dabeedna uu iska mushaaxo oo dabadeedna godobtu iska ballaadhato. Kaasaa loo raacayaa, kaasaynu halkiisa ugu tegaynaa, ama isagoo ordayuu soo gelayaa. Waxaa inoo ballana ninka waxaa geystay waa nimaan dalka wax ka ool, waa nimaan cidna u tudhaynin, waa ninaan raacatadaa isu baahanee isu guuraysa cawska iyo biyaha wadaagaysa aan ka naxaynin. Innaguna inuu tuu doonayo inaynu u fulinno maaha. Wuu garanayaa raggu halkuu ka xigo. Hadduu cid doonayo oo uu nin geesiye yahay oo nin dhiiran yahay, halka raggii ka xigo wuu garan yahay, waa u dhow yihiin, in yar bay u jiraan. Waxaa ku filan inuu halkaa tago. Marka hadduu maatada soo doontay, waxaa weeyaan innaguna inaanu islaano digtoonyadeena qaadanno. Dowladda waxaan leeyahay waa aag furan oo ballaadhan. Dadweynuhu haddii uu ammaanka isagu uu sidhaahdo difaaceeda iyo nabadgelyada gal, waxaa suuragala in cid kale oo dana gaari leh ay ku soo dhuumato oo dabeedna dhibaato ballaadhan ay halkaa ka dhacdo. Waxaan qabaa oo ay ku qurux badan tahay ammaanka iyo nabadgelyada dowladdu iyadu inay mas-uul ka ahaato, ay xil qaado oo aan shacbiga lagu eegin ifafaalo xuno hadhowto wixii aynu garan jirnay ee waddooyin la istaagi jiray ee waa ku baadhaya iyo kumaad haydo, dabeedna gaadhi la iska leexsado. Taa inaynu ka hortagno, waxaana lagaga hortegi karaa inay dowladdu iyadu xilkaa qaado. Dowladdu waa inay waajibkaa aragtaa arrinkaa, waa inay talo ballaadhanna ka gashaa, deg degna ay u fulisaa sidii dhulkaa loo geyn lahaa, ciidan ammaan loo geyn lahaayoo dadkuna ay ku dugsadaan oo ay kaga kaaftoomaan. Mar labaad baan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan. Waxa aan ay tahay xafladdii ugu ballaadhnayd ee ururka Rays uu soo bandhigo. Waa sideeddaa mudane, rag badan oo haddeer halka jooga baa jira oo iyaguna waddada soo haya. Gobollada qaarkoodna iminka way dhan yihiinba 21-kii mudane ee degmooyinka eeda ah. Qaarkood baa iminka 21-kii mudaneba ay dhan yihiin. Insha Allahu Burco iyo degmooyinka kalena way dhammaystiri doonaan. Waxaanu ku rajo weynahay taageero ballaadhan inuu helayo ururka Rays, kana mid noqon doono saddexda xisbiga ku guulaysta ee xisbi qaran ku guulaysta. Idinkuna noogu duceeya, naguna taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.